Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho wuxuu iska fogeeyey eedeyn kaga timid maamulka gobolka Banaadir ka oo ku aadanaa dhul ku yaalay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo maamulka gobolka Banaadir dhowaan uu burburiyey. Warsame Joodax ayaa waxa uu tilmaamay xilligan inuusan dhul ugu oolin degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadirna uu yahay mid been abuur ah.
Gabdho Soomaaliyeed oo ganacsato ah ayuu ku ganacsanayay meel dowladdu lahayd asalkeedii hore, bacdayna haddana ay dejisay gabdhahaas inta aan ka ognahay warqada u haysta ku ganacsanaya muddo dheer oo gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo gobolka Banaadir intaba guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka jijibiyeen hantidoodiina inta barqadii rarteen ay meel ku xeraysteen. Arrintaasna aan u aragno inay xeerka caalamiga iyo diinta islaamkaba inay wax ku fiican ayan ahayn, ay tahay arrimo booba. Haddee boobna dowladnimada kuma fiicno. Dowladu waa tii dadkeeda u naxariisata, dadkeeda daryeesha, dadkeeda u tartiibiso. In guryaha la jejebiye la yiraahdo mataqaanaa mas-uuliyiinna lagu jaa-ifeeyo, dadka Soomaaliyeed danyartaana lagu tunto oo aan danahooda iyo baahidooda la eegin. Aniguna waxaan dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanaya intaba u sheegaya, anigu dhulkaas dowladda, dhul dowladdana weligay ma deginoo ma xoogin, mid Soomaaliyeed shacab leeyahana ma xoogin.
Xildhibaan Warsame Joodax ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye Yariisow, uu la tiigsan doono maxkamadda, isagoona tilmaamay in caddeemo uu hayo haweenkii goobaha laga burburiyena waxa ay tilmaameen in xilligan Warsame Joodax wax lugu uusan ku lahayn kiiskan. Waa kuwan qaar ka mid a haweenkii laga burburiyey goobahooda ganacsiga uu sheegaya in xilligan Warsame Joodax wax lugu uusan ku lahayn, iyagoona tilmaamay in si xaqdarro ah looga burburiyey goobihii ay ku ganacsanayeen iyo weliba agabkoodii intaba.
Aniga oo ah maamo Soomaaliyeed, magaceeda la yidhahda Raaliye Axmed Culusow, degan Waa Beri, ee ah gabdhihii laga burburiyey dhulkii ay deganaayeen, horeyna oo ugu soo weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kan degmada Waaberi. Inta noo iyadoo nala siin digniin ayaa naloo yimid, waa nalaga qufulay 2 bilood iyo 15 habeen markay xirneed, annaga oo aan waxba haysan, owlaadaan ugu shaqaysanayn iyo kulli nalaga xanibay. Subaxii dambeetood isweeray ka qabteen meeshii, way jebiyeen, way rarteen alaabtii. 2 isbuucay ka maqnaadeen, waa burburiyeen. Daraad dhul caday ka dhigeen. Wuxuu yidhi dukumenti uma haystaan, waa tuugo, warqad been abuura. Xildhibaanaana deganaa, xildhibaan ma deganayn, anaa deganaa, magacaygu waa kaasaa, sobarloogaasaan uleeyahay, Raaliye Axmed Culusow Wacaysaa lay dhahaa, waa leeyaqaan, ganacsata caanaana, degmada Waa Beryaan ku dhashay, intaan kula ekaaday.
Waa kaas Maimuun Sheekh Cumar waaye. Processkayga aniga wuxuu soo bilaawday Sheekh Yuusuf Madaale markuu joogay gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf ayadoo rabajoodkaas ii soo baxay, waxaa kusoo xigtay haddana ninka Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ayaa haddana taa saxiixa oo Farmaajo madaxweyne asaga uu ka ahay. Hadda day tahay dowladda, macnaa tii horena ma jirto, tiin aniga aad adiga Farmaajo nafrkaaga aad joogtana ma jirto. Hadda waayahay dowladda haddee sharcigaas macnaha iyada taqaano, hadda midka jooga macnaha markaasaa ka talinayo, cidda kalena ma talinaysa ay tahay arrintiina tahayne. Hadda dowladda ayadaan ugu fadhinaa. Shalay Taabid, Sheekh Yuusuf, process dheer aan usoo marnay. Ilaahay mahadiis waxay ahayd inuu maanta Cabdullaahi, ninka la yihahday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, isagoo jooga oo Taabidna kursiga fadhiyo, maanta Yariiso uu ku fadhiyo, saxiixiisa maanta ay taas tahay. Processkana Sheekh Yuusufna macnaha uu kasoo bilowday. Hadday tahay marka dowladdu macnaha isheeg, taasna ma jirto. Tayda aan imaaday ninka la yihahday Cabdullahi, madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdullahi Farmaajone oo fadhiyo, Taabidna oo saxiixanay, asagana ma jirto. Alle caddeynteeda idaacadaha TV-da laga helaa.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.